Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada caawa barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shirkii magaalada Kismaayo fashil ayuu qarka u saaran yahay. Dhammaan madaxda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland waxaa looga yeeray magaalada Nairobi. U yeeritaanka Nairobi looga yeeray maxay ujeedadeedu tahay? Axmed Madoobe galabta ayuu iska sii xaadiriyey magaalada Nairobi. Xaalad culus oo siyaasadeed inay soo korortay ayaa la sheegayaa, iyo fariin ka timid dowladda Maraykanka oo madaxda Soomaalida ku socota. Fariintaasi mucaaradka oo keliya kuma socoto ee xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku socotaa la sheegayaa, oo dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqayso mowqif adag oo ay ka istaagayso haddii siyaasadda lagu heshiin waayo, doorasho wadar ogol ahna waqtigeeda ay ku dhici weyso. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa haddii uu baaqdo shirka magaalada Kismaayo, maxaa xigo ay mucaaradka samayn karaan? Fursad intee leeg ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helayaa? Culeysyada taagan ee aan hadal haynin maalmihii ugu dambeeyey ee beesha caalamka miyay ka bilaabanayaan shirarka Nairobi ka dhici doona? Dabdamiska arrinteeda weji cusub ayay yeelatay. Taliyii booliiska Soomaaliya iyo taliyii booliiska gobolka Banaadir way ka hadleen, dhagax dhigay sameeyeen, waxayna sheegeen in booliiska Soomaaliya xarunta baabuurta lagu dayactiro iyo xarun dabdamis ay ka sameysanayaan, iyadoo weli la qabo shaki ah in dhulkaasi ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyey. Sidoo kale daawadayaal, Macalin Mahdi ayaa hadal dad badan ay la yaabeen maanta ku hadlay, kaasi oo ku wajahan saraakiishii ciidan ee shalay cawday ee halkan aan kasii daynay ee lahaa war dhulkeeniyaa nagula haystaa, ilaa iyo 1943-dii ayaana halkan degneen, awowayaasheenaa degnaa, aabayaasheenaa degnaa, innagaa degan. Intii Shabaab banaanka ay nagu layn lahaayeen, waxaan goosanay in gurigeen aan ku dhex dhimano, oo micnaheedu ay tahay inaan dagaalanaa rabnaa. Macalin Mahdi oo jenaraal ah, darajada generaalna jooga, ayaa u hanjabay saraakiishii saxaafadda la hadlay ee ka cawday dowladdu, wuxuuna sheegay in sharciga lala tiigsan doono. Wuxuu sheegay in dadka cooshadaha degan ay amni darro wadaan oo saraakiisha uu la jeedo, islamarkaana arrintaasi wax laga qaban doono. Dadkan aad arkayseen waxaa ku jira saraakiil ciidan oo darajada generaalnimo gaaray, si sax ah ku gaaray, oo hadda generaalada hadda socda aysan ahayn, kasoo bilaaba meel hoose, madax uu wada caddaaday. Dadka marka sharci yaqaanada ee yaqaana arrimaha ciidanka waxay leeyihiin generaal generaal ma u hanjabi kara? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa shacabkii dabdamiska oo weli kacdoon wada, habeenkii labaadna ku sugan halkaasi, oo diidan in dhismo laga sameeyo, iyaga oo aaminsan in ganacsato laga iibiyey halkaasi ay dhulka dhisanayaan. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno wararka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan mucaaradka oo samata bixinta ay ugu xoogan yihiin in looga yeeray magaalada Nairobi, weliba si deg deg ah inay Nairobi usoo galaan. Fariin ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in ay u taalo magaalada Nairobi. Trump waxaa lasoo kulmay oo Washington tegay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Inkastoo Ruto arrin ku saabsan Soomaaliya inuu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka in kale aan la garanayn, haddana Ruto waa saaxiib ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Kenyana xiriirkooda waxa uu marayaa meeshii ugu wanaagsaneyd abid burburka kadib. Fariintan ma mid uu keenay madaxweynaha wadanka Kenya, ma mid ay keeneen xubno kale oo beesha caalamka ka tirsan oo safaaradda Maraykanka ay ugu horeyso, ma mid xubno kaleoo gobolka awood ku leh oo Maraykankan xiriir fiican la leh ay keeneen baa lama yaqaano. Laakiin Nairobi inay deg deg usoo galaan ayaa lagu amray madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa mucaaradka ee madasha samata bixinta. Wararku marka waxay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, in Axmed Madoobe gelinkii dambe ee maanta uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.
Halka sidoo kale la filayo in Brito ay gaaraan magaalada Nairobi inta badan xubnaha mucaaradka, oo qaarkoodba hadda iyaguna Nairobi inay joogaan la sheegay. Siciid Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa sidoo kale halkaas gaari doona. Kulamo looga hadlaya xaaladda siyaasadda ee dalka iyo fariinta ka timid madaxweynaha Mareykanka ayaana halkaasi lagu falanqeyn doonaa, sida wararku ay sheegayaan. Macluumaadka ku saabsan fariinta ay heleen xubnahan mucaaradka ay usoo kala ordeen ma cadda, laakiin madaxweynaha Mareykanka ama dowladda Mareykanka aan dhaho, mowqifkeeda waa uu cad yahay. Shirkii New York uu uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ee meertada Qaramada Midoobay, waxaa dowladda Mareykanka mas-uuliyiin ka socda ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya, haddii aan la helin xasilooni siyaasadeed, hoggaan Soomaaliyeed oo is ogol, in dhaqaalahooda ay joojin doonaan, in wax dhaqaale ah aysan bixin doonin, in arrintan ay saameyn ku yeelatay dagaalka Al-Shabaab, in doorashooyinka oo hubanti la-aan ay ka jirto ay saameyn ku leedahay, sidaas daraaddeedna ay iyagu marnaba ogoleen gebi ahaanba wax la yiraahdo iska daba wareeg siyaasadeed iyo madax Soomaaliyeed oo isdiidan. Marka wararku waxay sheegayaan in dowladda Mareykanka ay xitaa ku hanjabayso dhaqaale hadda laga sugayo inay joojin doonto haddii isfaham siyaasadeed aan laga gaarin siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Fariinta marka hadda fariinta ay usoo kala ordayaan raggan mucaaradka ah waxaa la sheegayaa inay tahay fariin miisaankeeda leh oo la dareemi karo. Isla fariintaa la mid ahna madaxweynaha Soomaaliya in loo geeyey iyo inuu u tegi doono Nairobi wararku way sheegayaan, oo la dhihi doono fariintan iyo fariintan ayaa kuu taalla. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda Mareykanka iyo guud ahaanba beesha caalamka ay isgaabiyeen waayihii ugu dambeeyey, siyaasadda dalka ay aada uga gaabsadeen, sababtuna ay tahay inay qiimeyn ku wadeen waxa Soomaalidu ay iyagu rabaan iyo dantooda waxay tahay. Villa Soomaaliya waxaa ka socda abaabulka doorasho qof iyo cod ah ama muddo kororsi. Waxaa mucaaradka ay ku hanjabayaan rabsho inay dhici doonto, wixii dhacay 2021-kii dhammaadkeeda inay dhici karaan 2026-ka dhexdeeda oo May 15-keeda ah. Marka daawadayaal, fariintaas culus waxaa laga cabsi qabaa inay baajiso shirka magaalada Kismaayo aada loo hadalhayay 10-ka bishan inuu ka dhici doono ee u dhexeeya mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ah iyo xubno kaloo banaanka ka jira mucaaradka oo ku aragti ah, bulshada rayidka, dad laga barakiciyey dhulalka dowladda, saxaafadda madaxa bannaan, waa lagu wada casuumay. Shirkan dhaqaalo fara badan ayaa sidoo kale ku baxaya, daawadayaal. Marka ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay. Shirkii Brito oo keliya ayaa ka hartay, in uu fashilmana qarka ayuu u saaran yahay. Shirkan waxaa la rabay in 25-ka bishii aynu kasoo gudubnay uu dhaco, laakiin culays ka yimid dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowladaha saaxiibadeeda ah ayaa ay ku suurageli weyday. Marka hadda culayskii weli waa taagan yahay. Shirkan dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa musiibo kusoo wajahan, sidaas daraaddeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya loo arkaa in xitaa ay ku lug yeelan karto shirarka Nairobi loogu yeeray mucaaradka, laakiin ma xaqiijin karno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer oo Soomaaliya hogaaminaya, waa markii labaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay. Iskoorkaas keligiis ayuu u xiran yahay, qof kaloo sameeyey ma laha. Way isku dayayaan ragga qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo arko wuxuu rabaa doorasho haddii ay dhacayso inuu isagu kusoo baxo, haddii doorasho aysan dhaceenna inuu isagu xafiiska iska sii joogo. Marka arrintaasna iyadu waa arrin taagan oo dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Marka shirarka Nairobi ka dhici doona iyo mucaaradku halkaas ku qolqoli doono saacadahana soo aadan, wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale daawadayaal, arrintii debdemiska weji cusub ay yeelatay. Taliyii booliiska Soomaaliya, taliyii booliiska gobolka Banaadir way hadleen. Taliyaha booliiska Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliya dadkeeda way yaryihiin, dhulkana wuu ballaaran yahay, marka hala iimaansado dhulka, micnaha dhulkan ka sabra waaye.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo dabcan u hadlayay si adag isaguna, Macalin Mahdi, wuxuu hanjabaad u diray saxaafadda, wuxuu hanjabaad u diray saraakiishii ciidan ee shalay saxaafadda la hadlay ee sheegay in la barakicinayo dhulkan oo ay degnaayeen ilaa iyo 1943-dii, la rabo dad dhiigyo caba in la siiyo, siday hadalka u dhigeen, oo aysan aqbali doonin. Macalin Mahdi oo ah jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hanjabaad u diray jenaraalo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo saraakiil kaloo darajooyin leh. Sarkaal booliis ah oo jenaraal ah sarkaal kaloo booliis ah muu hanjabi karaa? Marka arrintan dad badan oo qorayaan arkayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo sharciyada ciidanka yaqaanaa, ciidanka iyo sida ay awoodahooda u kala xakamaysan yihiin yaqaana, ixtiraamka ciidanka wax ka qoraya. Ani ma garanayay dad kaloo ciidanka wax badan ka yaqaana, dowladdii Siyaad Barre ku jiray, dowladdan hadda ku jira oo idaawanayana inay jiraan waa laga yaabaa. Qeybta commentiga in aniga iyo dadka kaleba ay noogu faahfaahiyaan waan jeclaan lahayn. Dabcan dadka qaar ee sharci yaqaanada marka waxay leeyihiin jenaraal booliis ama handadi karo umana hanjabi karo. Marka sharciga caalamiga ee booliiska ama ciidanka laga hadlayo, ama military ha ahaado qofka, ama sirdoon ha ahaado, ama ha ahaado booliis, ama ha ahaado ciidamadan kale ee asluubta, ixtiraam ayaa jira oo darajooyinka ah. Qofka isku darajada aad tihiinna waa inaad u aragtaa, la yiri, qof aad siman tihiin. Qofka kaa darajada hooseena ixtiraam uu kaa mudan yahay, oo meelaad adigu soo martuu soo maraya, isaguna wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam gaar ah. Laakiin Soomaaliya marka la joogo waxay leeyihiin dadka sharci yaqaanada wixii oo dhan ha socota ayay noqotay. Dabcan Macalin Mahdi fariinta uu ku hadlayo laba af ayay lahayd sida loo arko. Af ah inuu ku hadlayo afka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhulkan bixiyey, dhulka saraakiisha ay degan yihiin ee Xero Sarindi, Sheelare, Bulaweykiyo, in ay bixiyeen iyaga la aaminsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, awoodoodana uu ku hadlayay generaalka oo awood generaalnimo wax dhaafsiisan uu haystay. Sidoo kale waxyaabaha la sheegayo waxaa ka mid ah in lagu fasiray hadalkii Macalin Mahdi awoodda gacantiisa ku jirta inay awood ballaaran tahay, oo xitaa uu ka hadal kululaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna nin awood meel ku og uu yahay. Wuxuu yidhi waan la xisaabtamaynaa dadka la hadlay saxaafadda ee saraakiisha booliiska ah, adigoo cooshad ku jira oo amni dare ka shaqeynaya in aad tiraahdo waa laga dulminaya, wax la aqbali kara maaha. Weliba booliiskii Soomaaliyeed ka tirsan. Wuxuu sheegay in wadooyin dhulkaas laga bixin doono. Wuxuu sheegay in cooshada dabcan amni daro inay keento ayay dowladdan u aragtaa, laakiin cooshada dad badan oo Soomaaliyeed ku nool oo daruufta halkaas ay dhigtay, oo maanta haddii ay dabaq taagan karaan qof cooshad ku jiri lahaa inuu jiro uma malaynaya, ama jiingad ku jiri lahaa, ama oo basiir degi lahaa. Haddaba daawadayaal, Macalin Mahdi hanjabaada uu diray micnaheedu waxay tahay in saraakiishaas lasoo qaban doono, xabsiga la geyn doono, la geyn doono dhinaca iyo taliya shuuta loo geyn doono, su-aala la weydiin doono, maadaama dowladoodii ay yiraahdeen wayna dhacaysaa, xeer ilaalintana arrintan loo gudbinayo, booliiska Soomaaliyana ay warbixin ka qorayaan. Haddaba Macalin Mahdi oo arrintan ka hadlaya ayaa leh sidan.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa la inkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu
Macalin Mahdi saxaafadda ayuu eedeeyey oo uu ku eedeeyey wararka been abuurka ah inay iska sii daayaan wax lagula xisaabtami doono inay noqon doonto. Dhowr jeer Macalin Mahdi saxaafadda cabashay ka muujiyeen Inuu awood xad dhaafa adeegsanayo, inuu handadayo, dhowr jeer ay ku eedeeyeen. Laakiin dadka hadda dowladda kasoo horjeeda, daawadayaal, ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, waxay leeyihiin Macalin Mahdi dhul kasta oo la baneynayo dhuluu ku leeyahay, waa in la baaraa. Macalin Mahdi haddii xilka laga qaado, halkee ayuu aadi doonaa iyo waxyaabo lamid ah. Ninkan ammaanka Muqdisho dadkii ka shaqeeya wuu ku jiraa. Dadka reer Muqdisho amniga ay ku sexdaan ninka wax ka keenay wuu yahay, laakiin awoodaha uu adeegsanayo ayaa dadka sharci yaqaanada xitaa shaki ay gelinayaan. Awood generaal ama awood taliyo ciidan ma tahay mise ma aha? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Ugu dambeyn, dabdamiska caawa mar kale waxaa ku hoyanaya qoysas Soomaaliyeed, hooyooyin, aabbayaal iyo caruur oo xalay halkaas ku hoyday. Lix ka mid a la xiray odayaasha ee dowladda Soomaaliya. Waxay u sheegayaan in dhulkan iyagu ay leeyihiin oo ganacsato aysan dhisan karin. Dowladdii waxay leedahay dabdamisa halkan ka dhisaynaan iyo meel baabuurta lagu ilaaliyo iyo jaamacad, cisbitaalka Madiina uu helayo. Laakiin dadkii way ka aamin baxeen dowladdii, waxay leeyihiin meeshan ganacsato ayaa dhisanaysa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir maanta way sheegeen dhulkan in aan ganacsato la siinin oo dowladdii lahayd ay dhisanayso. Dadka qoraxda taagan inay ka tagaana laga dalbaday, laakiin dadkan dhulkoodii oo ay arkayeen, dhulka dowladda iskale way qirayaan ayaga xataa, laakiin waxay leeyihiin dhul dowladeed in shaksiyaad ay dhistaan ma ogolin, annagaa degnaanayna ama dowladda dhisanaysa. Meeshaas in mar kale dhiig uu ku daata aada looga cabsi qabaa. Maanta dadku taayaray gubayeen, wadooyinka ayay xireen, ciidanka rasaasay adeegsanayeen si dadkan ay u kala eriyaan. Welina xiisadii waa ay taagan tahay. Wixii kusoo kordha dabdamiska iyo xaalkiisa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartayna, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.